Degana warka aguye madegana warka aguye baldacuun isugu bayd wixii kuugu daran sheeg halaga daweeye.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa, afkayguna maantaadu aad u tiriyaa. Wareeji ililaa wadnaha iyo bogaada ku taalaaye, haye, ililaha wadnaha iyo bogaada.
Nin kastaa dharaar buu u dhintaa xornimadee. Dhallinyaradayadu alla dhiiranaa, dhallinyaradayadu alla dhiiranaa, dhamac iyo rasaas kuwa kala dhex galay alla dhiiranaa, dhamac iyo rasaas kuwa kala dhex galay alla dhiiranaa. Tabbaa la isku wadaa, tabcaa tabcaa la isla rabaa, tabbaa la isku wadaa, tabbaa la isla rabaa. Ummad yahay tashadaw tafaraaru qadiida, ummad yahay tashadaw tafaraaru qadiida. Faqash way tegaysaa si tuqaatuq walle way tegaysaa, runtii way tegaysaa.
Waxaan ku soo gebagabanaya hadalkayga deris wanaag iyo walaalnimo iyo wixii laba dowladood lahaan jirtay ayaannu diyaar idinla nahay. Haddii aad diiddaan dulqaadkayagii iyo deganaanshaha, haddii lay diido, walle doorkan maanta bunduq caaradii iyo rasaas baan ku dayaya. Faraskuna ma daalana, faraskuna ma daalana. Kii dirirtii aan ku galay kal hore kaba sii dardara wacan, daantuna seexo ima odhan. Wasalaamu calaykum.
Daruuraha korkoodiyo dayaxa ku suudhane calayaho ducaysani deqluhu hakaa dhigo, hakaa dhigo, deqluhu hakaa dhigo, hakaa dhigo, deqluhu hakaa dhigo, hakaa dhigo, deqluhu hakaa dhigo.
It's a picture of the time of the Abyssinian campaign. What I mean by that is 1936, Mussolini was invading Abyssinia, which I believe today is called Ethiopia. And it was a picture of a detachment of the King's African Rifles who were patrolling the border between what was then British Somaliland and Abyssinia. It's quite a story.
جئتم بدار معدن لتسمعوا كلام رب العالمين. جئتم لتروا أبناء لتسمعوا كلام سيد المرسلين. جئتم لترون وجوها لمبعوث رحمة للعالمين.